Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, waa ogeysiis kooban oo aanu kaga hadli doono barnaamijkeenna Jimcaha soo socda maxaa uu noqon doonaa. Daawadayaal, maanta taariikhdu waa 28 bisha Sebtembar sanadka 2022, waa maalinimo Arbaca ah. Sida aan horey ugu ballannay, maalin walba oo Jimco ah barnaamijyada newsyada caadiga ah ama news maalmeedka la yidhaahdo waxaynu ku heshiinay inaynu ka nasanno si aan markaa waxyaabihii taariikhaha ahaa dunidan aynu ku noolnahay ka dhacay isu xasuusino, oo ma garanaysaa qof walba intii taqaanayna aanu dib usoo xusuusino, inta kalena ay nala qabsato oo markaa aynu uga faa'iideyno wixii adduunkan aynu ku noolnahay ka dhacay. Haddaba barnaamijyo kala duwan ayaa jimcayaashii lasoo dhaafay aanu idiin soo gudbinay. Waxaa ugu dambeeyey jimcihii hore barnaamij aada muhiim u ah oo aanu idinkaga soo gudbinay taariikh dhex martay madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Xusni Mubaarak iyo madaxweynihii hore ee waddanka Ciraaq Sadaam Xuseen. Haddaba daawadayaal, jimcahan oo ay nooga harsan tahay berito oo Khamiisa, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij aada cajiib u ah oo ka mid ah taariikhihii adduunkan ka dhacay ee ilaa iminka warbaahinta aanay marnaba iloobin ee ay ka sheekeeyaan. Haddaba 1990kii dabayaaqadiisii, markii Sadaam Xuseen uu weeraray waddanka Kuwait, ayaa waxaa isugu tegay halkaas ciidamo xulafo ah oo uu Maraykanku hogaaminayo. Waxaa la tilmaami karaa oo keliya oo ka maqnaa waddamada ugu awoodda badan dhinaca ciidamada adduunka waddanka Ruushka. Maraykan, Ingiriis, Faransiis, Talyaani kulli way isugu tageen. Waxay dhammaantood halkaa u tageen inay xoog uga saaraan Sadaam waddanka Kuwait ee uu qabsaday, Sacuudigana ay difaacaan. Waxay saldhig ka dhigteen Sacuudiga si ay u weeraraan Kuwait oo xuduud la leh waddanka Sacuudiga. Sidoo kale xuduud ayuu la leeyahay Sacuudiga waddanka Ciraaq. Haddaba qisada cajiibka leh, maadaama dagaalka uu dagaal weyn ahaa, wakhti badanna uu qaadanayo ka sheekayntiisa iyo waxaasiyo, laakiin waxaanu qaadan doonaa meeshii ugu muhiimsanayd dagaalkaas oo ilaa hadda la sheego wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka inay taariikhda gelisay wixii ku dhacay ciidamadooda. Haddaba dagaalkaas maxaynu ka soo qaadanaynaa? Sadaam waa laga tiro badnaa, dagaal ayuu ka soo baxay 88-dii, 90kii dabayaaqadeedii ilaa 91kiina dagaalkan Kuwait ayuu galay. Marka ciidamo iska daalan oo laakiin waxay ahaayeen ciidan dagaal soo bartay oo xirfad badan laho, 8 sano Iiraan la soo dagaalamay. Dharbaaxyadii ugu weyneed ee ku dhacday Maraykanka iyo Sacuudiga taariikhda ku jirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sadaam Xuseen ayaa isagu kaartadii Sacuudiga lagu qabsaday dejiyey, iyadoo 30 dowladood in ka badan ay Sacuudigu fadhiyaan oo maraakiib, diyaarado, hub, wax walba Sacuudiga uu haysto, oo markaa dowlado badan ay isugu tageen halkaasi Sacuudiga loo difaaco. Caqligii ka waran ciidamadaasoo dhan oo taagan, ninkii inta baxay Sacuudiga magaalo ka mid a qabsaday. Haddaba taariikhda ayay gashay kaartadii Sadaam Xuseen ayaa la yidhahdaa. Waxaa waaye markii uu qabsaday magaalada la yidhaahdo Khafji, magaalo xeebta ku taala, qaabkii uu u qabsaday, dhagartii lagu sameeyey ciidamadii Maraykanka ee halkaa lagu soo qabsaday oo dhowr iyo labaatanka ahaa, Taariikhdii ku dhacday Maraykan iyo saaxiibadiis iyo dharbaaxyooyinkii lagu dhuftay ciidamadii isbahaysiga, sidii caqliga lahayd ee lagu qabtay magaalada Khafaji, iyo weliba sida ay ciidanka Ciraaqiyiintu markii dambe xeelada lahayd ay uga soo baxeen. Taariikh cajiiba oo ilaa hadda militariga adduunku uu ka sheekeeyo caqligii Sadaam Xuseen ee qabashadii Sacuudiga ayaan barnaamijka Jimcaha idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijyadeenna fadlan haddii aad aragtaan share iyo like noo saara si dad badan ay u gaaraan barnaamijyada, oo wixii macluumaada oo muhiima aada is leedahay dadku way anfacayaan ay dadka kale uga faa'iidaystaan. Dadka nagu cusubna waa inay barnaamijyadeena follow gareeyaan. Sidoo kalena waxaan dadka YouTube-ka nagala socdaa iyaguna ka codsanaynaa inay subscribe noo saaraan, gambaleelka furtaan, si barnaamijyadeena ay ugu soo dhacaan. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa meel kastoo aad joogtaan. 2 bilood iyo dhowr maalmood ayaanu shaqaynaynaa oo 3 bilood wax yar baa nooga dhiman. Haddana waxaana gaarsiiseen 82,000 oo dadka nagu xiran ah Facebookeena. Aad baa u mahadsantihiin, runtii waa wax wanaagsan. Dee waxaan arkaynaa in dadku ayna dhiiri gelinayaan, annaguna waa ku faraxsannahay. Fadlan soo qora barnaamijyadiina commentiska si aad wixii talaa aanu isu weydaarsano. Dad waxaan arkay mararka qaar commentisyo aada u qariban soo qoraya oo waxyaabo khaldan ka hadlaya. Fadlan haddaadan barnaamijka tala ku yeelan karin oo wixii tala aadan ka bixin karin, commentiyada xunxun iyo waxyaabaha aan munaasabka ahayn ha soo qorin. Marka aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Jimcaha ayaa noo ballana anigana inaan idiin soo gudbiyo barnaamij taariikh leh oo aad wax weyn ka faa'iidi doontaan. Inta aan barnaamijyadeena iyo Jimcahaba gaarayno, sidaa iyo nabadgelyo. Balse waxaa naga xasuusa barnaamijyadeennii caadigaa way soo socdaan, Nadaara Show oo macluumaad kala duwan iyaguna xambaarsan hadda ayaan gacanta ku hayaa. Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaaladda cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr waddan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.